Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu isku dayeynaa inaan bilowno qeybteenii saddexaad ee HTML-ka iyo CSS-ka. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa waxaa loo yaqaano qaabka u dejin lahayd layout-ka. Layoutku waxaa loo isticmaalaa qaabab kala duwan, waxaa la isticmaalaa waxyaalo kala duwan. Dadka qaar waxay isticmaalaan waxa loo yaqaano flexbox, qaar waxay isticmaalaan waxa loo yaqaano CSS kan maaragtay W3C, qaar waxay isticmaalaan noocyo kale. So inagu waxaan isticmaali doonaa, qaar frameworks ayay isticmaalaan. Marka frameworkska ay isticmaali kartaan waxaa ka mid ah maaragtay frameworkska loo yaqaano Bootstrap. Qaabab badan ayaa jira. Marka inagu marka Bootstrap isticmaali mayno, waxaan isticmaali maynaa the manual way, qaab manual ayaan dhisi doonaa footerka, headerka, sidebarska, sectionska. Waxaan tusi doonaa qaabkan u manage garayn karno pageka si manual ah. Hadhowna waxaan tusi doonaa sida automatica loogu samayn karo. Waxaan rajayn doonaa in asxaabta kale la sii wadaagi doontaan markaad daawataan, marka cilmigana u gudbin doontaan dad kale. Asalaamu calaykum, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta haddii Alla idmo qaybtan waxaan ku eegi doonaa sidii aynu ku ballannay layoutka. Intayna marka layoutka ka hadlin, waxaa jira qaabab badan oo aad u samayn kartid layoutka ama qaabka website-kaagu u yaallo. So waxaa jira afar farsamo oo aad samayn kartid oo aad columns badan oo layout aad samayn kartid. Saa daraaddeed waxaa ogaataan layoutku sidiisaba websitesku way kala duwan yihiin, waxayna ku xidhan tahay adiga sida aad ka dhigaysid. So waxaa jira waxyaalo badan aan ka discuss garayn doono, laakiin right now waxaan isla eegi doonaa ka ugu soo horreeya. Waxaa loo yaqaanaa CSS float property. Kan marka waa kan, waa web layoutska ka loo isticmaalo. Web layoutska marka badanka kan la isticmaalayo wuxuu isticmaalaa wax loo yaqaano float. Kelmaddaas waxa weeyaan meesha uu ka imanayo columnkaasi ama taggaas loo yaqaano divka oo kale aad ka keenaysid marka right iyo left iyo waxaasoo dhan. Wuxuuna kaloo isticmaalaa waxyaalaha muhiimka u baahan tahay. Floatku iska fududiya inaad baratid. Waxaa u baahan tahay inaad xasuusatid waxa weeyaan sida ay u shaqeeyaan labadan attribute, waa float meesha uu ka imaanayo div tagu iyo clear inaan cidna soo dhinac gelin oo kale. So labada hadda si fiican u fahansan tahay, waxaad samayn kartaa maaragtay web layout kasta adoo isticmaalaya CSS float property. Waxaa kaloo jira frameworks inaad isticmaashid, oo waxaa kaloo jira inaad isticmaashid CSS flexbox iyo CSS grid. So insha Allah haddii Alla idmo saddexdooda waan dhexgeli doonaa, waxaan kasoo qaadan doonaa tusaalayaal mid walba haddii Alla idmo. So waxaa jira website-ka ugu soo horeeya ee aan rabno inaan float propertieska ku dhisno. Ee website-ada qaar ee xagga u sarreysa oo kale waxay u bixiyaan waxa loo yaqaano, halkan waxay noqonaysaa waa footerkiisii, halka waxay qorayaan, sorry, waa headerkiisi xaggani. This is the header, okay, this is the header. Halkan waxay geliyaan badanka, sorry, halkan waxaa u gala badanka waxaa loo yaqaano menuga ama navigationka, menugay gashtaan. Halkan qaar waxay gashtaan waxaa loo yaqaano contentiga, content ayay gashtaan. Halkana waxaa la geliyaa waxaa loo yaqaano footerka, halkana waxaa la gashtaa footer. So noocan waa loo sameeyaa oo waxaa arkaysaa dad isticmaalaya farsamooyinka noocaasa. Okay, so qaar waxay isticmaalaan, way ka duwan yihiin sidan oo kale. Qaar waxay isticmaalaan inay maaragtay isticmaalaan ka ugu sarreeya oo ah headerkii, inay isticmaalaan navigationkii, menugii. This is waxay dhahaan waa headerkaagii, kana waxay dhahayaan waa navigationkaagii. Okay, this is your navigation. And kan waxay dhahaan waxa loo yaqaano, halkan waxay gashtaan one sidebar, halkanna waxay gashtaan waxa loo yaqaano contentigii. This is the content and this is waxay dhahaan waa sidebar. This is sidebar bay u yaqaanaan. Halkanna waxay soo gashtaan waxa loo yaqaano footerkii ayay gashtaan. So waa samayn kartaa. Waxaa jira kuwo intaa ka duwan oo waxay sameeyaan waxa loo yaqaano iyaguna sidan oo kale, header ayay meesha soo gashtaan. Headerkii markay soo gashtaan waxay ku xijiyaan navigationkii, navigationka ayay maaragtay menugii bay kugu xijinayaan. Waxaa kaloo jira halkan waxa loo yaqaano contentigii ayay samaystaan. Halkanna waxay sameeyaan waxa loo yaqaano footerkii. So waxaan is leeyahay waan isku dayi doonaa dhammaan, laakiin waxa intaa ka horeeya waxa weeyaan isaan u fahmi lahayn inaan samayno menu. Menuga inagoo isticmaalayna labadan inagoo isticmaalayna. Okay, Waxaan isticmaali doonaa CSS iyo HTML ayaan waxaan samayn doonaa menuga haddii aan la idmo. So laakiin inta menuga aynan samaynin, qolofta oo kale waan dhisan karnaa. Hadhowna menuga meeshaan ugu talagalnay markaan dhamayno ayaan soo gelinaynaa, laakiin marka hore qolofta website-ka ayaanu samaynaynaa. So maanta waxaan isticmaali doonaa, maalmihii hore waxaan isticmaalaynay waxa loo yaqaano Sublime ama Notepad, laakiin right now waxaad soo rogan kartaan Visual Studio Code. So waxaan tegi doonaa, haddaad rabtid Visual Studio Code-ka, Google-ka gal. Google-ka markaa soo geshid, waxaa isticmaalaysaa waxa loo yaqaano Visual Studio Code-ka ayaanu isticmaalaynaa. Okay, waa kan, waa soo download garaysan kartaa, waa very simple. So waa kan. So calan ku dhufo. Markaa ku dhufatid, markaa download for Windows. Dad kuwa kale haysato Linux iyo Mac, waa kuwaasa. Okay, so let's come here. Folderkeeni maaragtay HTML-ka iyo CSS ku inoogu jireen ayaan isagana soo furaynaa halkan. Open folder baan leenahay, kadibna waxaan tegi doonaa HTML. Waa kaa inoo furay, kaasaynu dooran doonaa. Select folder baan leenahay. Okay, so waxaan leenahay okay, save. So folderkeena markaan soo furano, faylashii oo dhan halkan ayay maaragtay inoo soo gelayaan, sa hadeer ba arkaysaan. So halkan markay inoo soo galaan, waxaan furan karnaa hadhowto folderkeeni HTML. Waka ka aynu doono ayaan la soo bixi karnaa. Images kusii dhex jiray waa kuwa iyaguna hadhow imageska waa furan kartaa iyaga laftooda. So iminka waxaan isticmaalaynay ka loo yaqaano layout one. Layout one waa kan. Waxaa iskaga jira un kan, intan baa ku jirta. Intan waxaa la qoraa kadib aan idiin sheego badanka mar hore kusoo save garaynaan filaya. Halkan aan tegi doonaa, waxaan furaynaa HTML kii caadiga ahaa. Okay, aan HTML kan aan furi doonaa. HTML ka markaan furno, aan farta idiin yara waaweyneeyo. Waayahay, so si aa u aragtaan. Okay, so waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaano companyga xidh. Halka HTML kan furi doonaa haddii Alla idmo. Markaan HTML kii furno oo aynu maaragtay soo xidhno, hoos ayaan tegi doonaa. Isaga waan soo furanay. Intan waxay muhiim u tahay, tusaale ahaan headka ayay dhex gashaa. Waa characterska aan isticmaali doono oo waa UTF-8. Waxaa kaloo jirta hadhow si aan ku fahansiiya kan, si maaragtay marka website-kaaga looga furo mobile ama tablet ama computer uu isugu wada ekaado, uusan u kala duwanaanin, ayaa wax la isticmaalaa intan linekan viewportka baa la isticmaalaa. So intanaan soo qaadan doonaa, waan jaraynaa, halkan aan tegi doonaa. Okay, waxaan furan doonaa waxa loo yaqaano headkii. Headkii waan furi doonaa halkan. Okay, headka markaan furno, titlekii waxa iskaga dhex qori kartaa, dhib ma jirto. Titleka o dhan baan ku dhex qoraynaa. Hoos baan usoo degaynaa. Titleka ma rabo inuu saa u dheeraado, because waxaan rabaa in maaragtay space aan u helo intan kaloo hele. So waxaan leenahay layout one weeyaan kani. Okay, so and in here waxaan sameynaynaa oo aan soo gelinaynaa waxa loo yaqaano isna intii iminka aan idiin sheegayay say u shaqaynayso, viewpointka iyo character setkaan isticmaali doono. Waxaan kaloo halkan kusoo dari doonaa CSS styleska ugu muhiimsan ayaan halkan ku sameynaynaa styles. So styleska hoos baanu dejinaynaa. So waxaan samayn doonaa mid la yidhaahdo header iyo footer iyo sidebar iyo content iyo so ma istic waxaan just idin tusi doonaa marka koowaad the way aad si manual ah gacantaada ugu samaysan kartid any div tag kuu doono ha noqdo. So kanoo kale waxaan dhahaynaa, kanoo kale waxaa loo yaqaanaa waa header. Header baan samayn doonaa haddii aan la idmo. Headerka markaan samayno, waxaan ku qori doonaa marka ugu soo horeysa color baan u samayn doonaa. Colorka markaan u samayno, waa farta colorkeedii, waa white. Okay, isaga background color baan siin doonaa. Haddaad doonto waxaad isticmaali kartaa calaamadihii kuwan oo kale isticmaali kartaa, kuwan oo kale calaamadihii hashti oo kale isticmaali kartaa. Colorska 0011, okay, FF, all of this waan isticmaalaynaa, laakiin this is the basic saa u fahantaan. Mararka dambe hadhow korno ayaa isticmaali doonaa midabadaas. Intaan kala soo baxno maaragtay si normal ah ayaa halka usoo dhigan doonaa maaragtay hexadecimal colorski colorkii, and then waxaan soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano background colorki ayaan soo qaadan doonaa isagana. Okay, background colorka isna waxaan dhihi doonaa waxaad ka dhigtaa green ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan kaloo samayn doonaa width ayaanu samayn doonaa. Widthkiisa waxaan ka dhigan karnaa widthkiisa automatic ha noqdo, meesha ha wada qabsado. Waxaanu sameynaynaa waxa loo yaqaano isagana height ayaan siin doonaa. Heightkiisa waxaan ka dhigi doonaa inuu noqdo 50 pixels. Waayahay, Intaa markaan dhammayno, waxaa inoola gudboon marka waan save garaynayaa. So marba xabad ayaan idin dulgeyn doonaa. Hoostan ayaan tegi doonaa, waxaan samayn doonaa body. Body ayaan samayn doonaa. Bodygii markaan sameeyo, hoos baan u tegi doonaa. So waxaan sameynayaa div tag caadi ah. Div tagga waxaan filayaa hore baan usoo aragnay. Div tag wuxuu tix raacayaa class. So any CSS style oo uu la socdo dot, sida xaggaa sare ku yaalo kale, waxaan u adeegsanaynaa inuu yahay maxay? Waxaa loo yaqaano waxa waa class. So waxaan leenahay this is waa class equals, kanaan soo xidhaynaa. So classka wax weeyaan header ayaan isticmaali doonaa, kana waan soo xidhi doonaa. So div tagga markaan soo xidhno, bes kaas ayuu tixraacayaa. Waxuun ayaan ku dhex qori doonaa xabad heading one oo kale ayaan ku dhex qori doonaa. Heading one waa kaas, heading one ayaan ku dhex qori doonaa. Kadibna waxaan leenahay website. Okay, intan ayaan save garaynaynaa. Okay, haddaad save garaysid, waxaan rabnaa inaan marka aan run garayno. Marka manual waygii hore aan u save garaysan jirnay aan usoo kicino. Waayahay, waxaan tegi doonaa waxaa loo yaqaano HTML folderkeeni desktopka inoo yaalay. Waa kan, this the HTML. Halkan idiga tuso waxyaalo badan ma arki doontaan, laakiin si basica markiiba uga boodi mayno inaan markiiba gaadhno. So kanaan kusoo kicin doonaa. Okay, halka markaan tagno, halka waxaa ka muuqda dot header, halkan waxaa kaloo ka muuqda isna intaas. So there is a mistake aan sameynay. Halka waxaa ka muuqda header. Okay, all of this. So inaan ku noqono khaladka aan sameynay. So halkan waxaan isticmaalnay kelmadda styles. Sorry, this is a style and this is a style. So aan save garayno oo aan alt tab kusoo eegno marka appkeeni halkan, websitekeeni aan. Okay, alt tab and then waa kan. Aan refresh garayna iminka. Okay, let's refresh it. You see, so waan sameynay ka widthkiisa waxaan ka dhignay automatic. Text alignkaas isaga laftiisa dhexda ayaan isku daynaa inaan geyno marka. Okay, so codekii wuu inoo shaqeeyey. Waxaan eegi doonaa marka inaan qoraalka dhexda geyno. Aan ku noqono this, just an example, waa kala qaadi kartaan labadooda hadeerba ogaada. Halkan widthka aan iska saxno, halkan wuu khaldan yahay. Width aan dhahno. Okay, markaan widthka save garayno, waxaan halkan aan tegaynaa, waan refresh garaynaynaa. Widthka marka automaticaas ha inoo ahaado. Okay, so examples dambe ayaa jiro fara badan aan wax badan ku samayn doono. So text align ayaan samayn doonaa. Qoraalka ayaan waxaan geyn doonaa dhexda. Text align waxaan ka dhigi doonaa center. Okay, waxaan kaloo samayn doonaa waxa loo yaqaano meel aynu navigationka gashano ama menuga aan gashano ayaan samaysan doonaa. Waxaa jira kuwo kaloo fara badan iyo menugii, wax badan baa inoo dhiman, laakiin markaan dhammaystirno kan waxaan ama kuwa kaloo dhan dhammayno ayaan menuga samaynaynaa. Hadhowna mid ka mid ah ayaynu dhex gelinaynaa. Waayahay, so waxaan sameynaa iminka waxaa loo yaqaano meeshan dhexe qeybta menuga aan gelin doono ayaan sameynaa iyadana. Okay, qaybtani waa class cusub oo hadda aynu bilaabayno. Saa daraadeed asaga colorka fartiisa waxba maaragtay waan bedelaynaa. Asaga laftiisa waxaan ka dhigaynaa colorkiisa white. Waxaan kaloo ka dhigaynaa waxa loo yaqaano background colorkiisa isna waan bedelaynaa. Waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano blue ayaan ka dhigi doonaa, ama powder blue haddaynu doono. Waxaan ka dhigaynaa powder blue. Okay, waxaa kaloo jira wax kaloo aynu bedeli karno. Widthkiisa asaga laftiisa waynu bedeli karnaa. So widthkiisa asna automatic baan ka dhigaynaa, laakiin waxaan rabnaa waxyaalaha qaar hadda markiiba ma samayn doono. Heightkiisa ayaan samayn doonaa. Waxaan ka dhigaynaa 30 pixels. Waxaan ku dari karnaa waxa loo yaqaano labadooda border. Kan hore waxaan ku dari karnaa border, hal mar border ayaan ku dari karnaa. Waxaan leenahay waa 1 pixel, waa solid. Waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano black. So kan laftiisa waa ku dari kartaan borderka. Marka balliciisa waa kordhin kartaan, 2 pixel waa ka dhigi kartaan. Kan laftiisa waa ku dari karnaa, waana kala qaadqaadi karnaa border. Kan waxaan ka dhigaynaa 2 pixels. Kan waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano dotted ayaan ka dhigaynaa. Waxaan ka dhigaynaa dotted. Kadibna waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano isna sidoo kale black. Okay, waan save garaynaynaa. Aan meesha dib ugu noqono. Hal wax baan tusi doonaa. Waxaa arkaysaan labadoodu inay maaragtay Hadda kan just waxaan keenay dhexda, kii kale inooma samaysna. Soo ma haysano wax div tag ah oo halkan yaala. Saa daraaddeed waxaan tegi doonaa div tagga kan ka dambeeya. Ee weliba div taggan baan idiin sheegayaa, isaga just classku tixraacayo waa classka loo yaqaano menu ayuu tixraaci doonaa. Halkanaan tegi doonaa, div taggiina waa xidhanaynaa. Okay, div taggii waynu xidhnay, waxba ku dhex qori mayno. Okay, waxba hadda ku dhex qori mayno. Linkiyada waanu ku dhex samayn doonaa, isagoo saasa ayaan linkiyada ku dhex samaynaynaa. So iminka waan refresh garaynaynaa. Hal cilad baa jirta, labadoodu halkan way iskaga dhegan yihiin. Waxaan rabnaa inaan kala durkino. So waxaa jira wax la yidhaahdo margin top iyo margin right iyo margin left iyo waxaa jira kuwa dhan way noo soo socdaan, kuwan hoose ayaan kala furi doonaa. What about padding? Haddaad maqashaan kelmadda padding, kelmadda padding iyo margin horey baan ugu soo kala sharaxnay casharadii hore haddaad daawatay, laakiin marginkan ayaan korbal usoo qabanaynaa. Waxaan leenahay kanaan tegaynaa, waxaan leenahay labadooda inaan kala yara fujino. Ka hoose ayaan marginkiisa kordhinaynaa. Okay, waxaan leenahay margin top waxaa ka dhigtaa 5 pixels oo kale. Waan xidhaynaa marka. So halkan aan imanaynaa, waan refresh garaynaa. Yes, way soo kala yara durkeen. Haddaad rabto farsamo kalaa samayn kartaa. Kan aan iska joojino, kan sare tag, waxaa tirahdaa margin bottom. Bal saas sax ma tahay? Margin bottom, okay. Qof baa waxaa kuranaya margin bottomka hadday shaqeysa ka waran. Waxaa ka dhigaysaa 5 pixels, kadibna okay, waan tegaynaa meesha halkan, waan refresh garaynaynaa. Yes, waa isku mid. Ama ka sare kan ka durki ama ka hoose kan ka durki, oo kan topkiisa durki ama kan bottomkiisa durki, labada kaa doontaa samayn kartaa. So waxaan samayn doonaa labo, waxaan sameynaynaa xabad weyn oo ah waxaa loo yaqaano content. Contentka markaan samaynayno, wax Soomaaliya isaga bixi haddaad doonto, dhexda u bixi. Dhexdaas ayada waxaan samaynayna waxa loo yaqaano color ka fartaan bedeli doona. Wax badan badan baa inoo dhiman, font size iyo font family iyo waxa hadhow baan ku biirinaynaa, marba xabad baan ku daraynaa, laakiin marka hore aynu dhisno. Okay, sawirra hadhow gelin doonaa, sawiradaas aan u gelin doono qaybaha dambe, laakiin horta dhisidda ayaan ka horreysiinaynaa. So colorka waxaan ka dhigi doonaa waxa loo yaqaano, colorka farta waxaan ka dhigi doonaa waxa loo yaqaano white. Meeshana waxaan ka dhigi doonaa mid kale, waxaan ka dhigi doonaa waxa loo yaqaano background colorkeeda waxaan ka dhigaynaa grey. And then waxaan tegaynaa halkan. Su-aal baa isweydiinaysaa, widthkeeda waxaan u daynaa inay ahaato waxa la yidhahdo automatic. Okay, and then halkan aan tegi doonaa isna heightka, laakiin heightka waxaan rabaa inaan yaro kordhino. Heightka waxaan ka dhigaynaa 2500 pixels ayaan ka dhigaynaa. Okay, balkaasaan samayno. Okay, kanaan sameynaynaa. So hoos baan tegi doonaa halkan, kadibna contentka ayaan ku sameynaynaa halkan div tag. Kadib div tag markaan sameyno, classkan u yeedhi doonaa. Classka markaan u yeedhno, classka waxaa la dhihi jiray dhexda. Okay, dhexda markaan ku sameyno, halkan aan soo xidhaynaa. Div taggiina waa kaa. So halkan aan imaadno, halkan aan refresh garaynaynaa. So waa kaa kiina soo galay, kiina waa kaa soo galay, laakiin wuxuu la egyahay 2500 ayaan ka dhignay. Labadan ma kala durkin karnaa? Labada kii hore wuxuu inoo ahaa waxa loo yaqaano, halkan waxay ahayd margin bottomkiisa waxaan ka dhignay 5 pixel, waxaan ka dhignaa 2 pixels. Okay, halkan leftigiisa kan marginka kale saa uga durkisid, waxaad dhigi kartaa marginkiisa oo bottomka iska hagaaji. Okay, margin bottomka iska hagaaji baan dhahaynaa. Kadibna waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa 2 pixels isna ka dhig. Okay, waayahay. Waxaa kaloo inoo yaala margin bottomka markaan hagaajino, waxyaalo kale aan ku dardari karnaa, clear iyo waxaan isticmaali karnaa, laakiin clearka hoosaan isticmaalanaa. Weliba tusaalayaasha soo socda ayuu aad inooga caawin doonaa. Kan markaan hadda maaragtay aan saa ku dhamaystirno oo aynu halkan saa ku gabagabayno, waxaan tegi doonaa qeybtan kale oo waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaano, labadan waan kala durkinay. Dhexda margin bottomkeeda waxba ku dari mayno, waa hadhowto kale way ka durkaysaa, sax. Kanaan copy garaysanaynaa, menuga ayaan ku darsanaynaa. Okay, laba ha ka guuro. Kan border baan u samaynay, asaad haddaba aragtaan border buu leeyahay. Kan border waxba u samayn mayno. Okay, so hadda saa arkaysaan intaa yar ayaan kala durkinay labadooda. Okay, so qoraalkan hoos buu yaalaayo, borderkii buu nagaga dhacay. Waxaa samayn kartaan, waan ka durkin karnaa, kor ayaan qoraalka u qaadi karnaa. Waxaa ku dardari kartaa waxyaalaha qaar, so padding kiisa iyo waxaasaa kordhinaysaan, laakiin waa usoo noqonaynaa.
Waxaan tegaynaa isla meesha hadda aan ku jirnay oo ah waxaa loo yaqaano kan. Markaan dhamaystirno waa dhexdii footerkii ayaan samayn doonaa. Waxaan sameynaynaa mid la yidhaahdo dot footer ama xagga hoose, qeybta hoose. Footerka markaynu samayno, waxaan u bixinaynaa colorkiisa, waxaan ka dhigaynaa farta white. Waxaa rabta farta ka dhigo, haddaa rabta la soo baxa. Background colorkana waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano red ayaan ka dhigi doonaa. Okay, ama brown, brown baan ka dhigaynaa haddaan doono, brown ayaan ka dhigaynaa. Hoos baan tegi doonaa, waxaan sameynaa waxa loo yaqaano background colorka waan sameynay. Heightkiisa ayaan kordhinaynaa. What about haddaynan widthkaba ka dhigin ba halkii automatic widthka hadda half ka dhigta ka waran? Waan tusi doonaa weliba tusaalaha soo socda ayaan si fiican ugu arki doonaa. Heightkiisa waxaan ka dhigi doonaa waxa loo yaqaano 50 pixels, 50 pixels. Kuwo kalaa lagu cabiraa m iyo kuwo kaloo badan. So laakiin just examplekan waa kii basic ahaa. Heightka waan haysanaa iminka, wixii kaloo dhan waan sameynay. What about then waxa uu sameynba width u sameynin? Muxuu sameyn doonaa? Halkan aan tegi doonaa, waxaan ku sameynaynaa div tagi. Div tagi baan ku sameynaynaa halkan. So div tagga marka halkan ku sameyno, sorry, div tagi baan sameynaynaa. Waxaan leenahay waxaa tix raacdaa classka loo yaqaano footer ayaa tix raacaysaa, classkaas ayaa tix raacaysaa. Halkan waan soo xidhaynaa div taggaas. So waxba kuma dhex qorayno, wax p tagga iyo waxba kuma siinayno, sawir siin mayno, laakiin kuwa dambona waxbaan ku dardari doonaa. So let's refresh it. Waan refresh garaynaynaa. Halkan hoose haddaad timaadaan, wax footerkii wakaa uu soo galay, adigoo xitaa maaragtay widthkiisa iyo waxba aan maaragtay ku samaynin. So widthkiisa haddaad iska raacisid automatic, what will happen? So widthkiisa haddaad raacisid, asagaaba automatic ahaan usii markaa qaadanaya. So waxaan ka dhigaynaa auto. Haddaa laakiin ka dhigta ka waran 500 oo pixel ama ka dhigtid 1000 pixel, wuu isbedelaya. Hadeerba ogaada, waa ku ciyaara, saa rabtaan ka yeela, mar badbedela. Okay, so aan refresh garayno. Iminka refresh garee, wuu kordhayba, wuu ka batay meeshii 1000 pixel oo waa wareey suu noqday. So let's go back, aan ka dhigno only 100 pixels. 100 pixels ayaan ka dhigaynaa. Tusaalahan baan idinku siinayaa saa ku fahantaan. So waan refresh garaynaynaa. Wow, this is very little. So let's make it automatic. Okay, let's make it auto. Okay, and then waan save garaynaynaa halkan, kadibna waxaan leenahay refresh. You see, so way isla egyihiin websitekaasi. Okay weeye, iminka way isla egyahay. Menuga meel baan u banaynay. Okay, one more thing ma u baahanay inaan fahno markaa. So ka aan sheegaya waxa weeyaan qoraalkan iminka markaad arkaysaan suu yahay, waa aragtaan website lineka madow buu saaran yahay. So padding ayaan isticmaalaynaa saan qoraalkiisa uga durkino. Halkan aan tegaynaa, waxaan tegaynaa padding, waa headerkii, waxaan ku daraynaa padding. Okay, padding waxaa jira marka haddaad rabto qoraalku inuu left kasoo durko, uu kasoo durko top, uu kasoo durko right, uu kasoo durko bottom, intaba kaa doonta adeegsan kartaa. So waxaan leenahay iminka halkan imanaynaa, padding dash bottom ayaan isticmaali doonaa. Waxaa kasoo durugtaa baan leenahay 3 pixels, san qoraal kor u geera geyno. So waa kan, waxaan leenahay refresh. You see, kor baan u qaadnay. So that's the padding. So padding kaa rabto ay adeegsan kartaa hadda right now. So kan waan dhamaynay. This is very easy. Haddaa rabto inaad border ku darsato, ku darso isaga iyo kanba. Borderadii hore soo qaado. Where are the borders? Borders kan soo copy garayso. Is better inaa laakiin gacanta ku qortaan, waxba ha copy garaynina. Menuga waan siinay, kana waan siinaynaa, solidkaan siinaynaa, weliba lineka tooska. Dashed baa jira, kuwa badan baa jira, solid, dotted, dashed, all of these way jiraan. Waan refresh garaynaynaa. So iminka waxaa lagu soo daray borderka hadda idiin muuqda ayaa lagu soo daray, saa arkaysaan. You see? So kan wuu fudud yahay. Weliba marka aan idiin sheego, footerka markaa sameynaysaan badanka waxaa la isticmaalaa clear, kadibna waxaa la dhahaa both. Halkaas waxay ka caawinaysaa inaan dhinacyada waxba kasoo gelin, isna uusan kor aadin. So let me show you this example. Kan waan dhamaynay. Markaad u baahan tahay ka waran exampleka one sidebar iyo one content inaad samaysid, maxaa samaynaysaa? Kan oo kale waxba ka bedeli mayno. This the same way, waxaan kusoo daranaa hal sidebar. Halka sidebar markaan kusoo darno, waxaan idiin sheegayaa keliya waxaa la kala bedelayaa ee dhexda iyo isagaa la kala durkinaya. That is it, wax weyn la samayn maayo. So kan waan save garaynay, mid cusub baan sameynaynaa haddii aan la idmo. Kaa cusub waan save garaysanaynaa. Waxaan leenahay save as, waxaan leenahay aan u bixinaynaa layout two. Okay, kii hore wuxuu ahaa layout one, so this will gonna be layout two HTML. Okay, markaan save garayno, Intii baan soo qaadanaynaa. Halkaas maaragteen ay dhexda ku taalo ayaan waxaan kusoo daraynaa sidebarkii. Waa si iskugu xigxigaan, dhib ma jiro. Kelmadda waxaan idin fahansiin doonaa float. Okay, kelmadda float ayaan halkaa kusoo dari doonaa. Waxaan kusoo daraynaa waxaa loo yaqaano dot, kadibna waxaan leenahay sidebar, kadibna waxaan leenahay kanaan furaynaa. Haddaad u baahan tihiin inaad samaysaan waxaa loo yaqaano CSS external ah, waa samayn kartaan. Haddaad rabto oo laba dhinac yahay oo kale, waxaa bixin kartaa dhinac one. Haddaad rabto, waxaa bixinaysaa dhinac keliya. Okay, halka markaad joogto waxaan samaynaa waxaa loo yaqaano waa u kala qaybinaynaa. So kan dhexda hadda ay ku taalo iska ilaali. Widthkiisa waxaan ka dhigi doonaa, waan bedelaynaa, automatic ma aha. Waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano horta float ayaan raacinaya. Float ha ka yimaado dhinaca iyo dhinaca midigta ha ka yimaado float. Kadibna waxaan leenahay right. Okay, float right baan leenahay. Midigta ka imow, xagga midigta dhinacan uu kasoo dhaqaaqaya. Kan waxaan leenahay isna, okay, kan uga bilowba, dhib male, meesha rabta ka bilaabi kartaa. Float waxaa kasoo bilowdaa left, meeshaan u kala qaybinaynaa laakiin. Okay, kan markaa left siisid, background color baan siinaynaa. Kasoo qaad, waxaan u bixinaynaa waxaa loo yaqaano magac mid kale, colorada mid soo qaado. These are all the colors here. Cyankaas kasoo qaado. Kadibna waxaan u siinaynaa oo kale color fartiisa. Fartiisa waxaan u bixinaynaa iyadana waxa loo yaqaano inay noqoto cataaba ka dhigo. Farta nooca doonta soo qaado, laakiin hal mid baa taala. Kan widthkiisa waan bedelaynaa. Wax ka soo qaado, waxaan ka dhigaynaa 900. Okay, waana tusi doonaa marba saa usoo durdurkinayno. Okay, kana waxaan ka dhigi doonaa 400. Okay, widthkiisa kana waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa 400 pixels. So aan labadoodaba maaragtay halkan dhexda awalba halka way inoo joogtay, dhexdii meeday? Waa kan. Isagaan ku xijinaynaa. Kan waxaan sameynaynaa divkii, kadibna classka halkan ku sameynaya. Kadibna waxaan sameynaa waxa loo yaqaano halkan aan soo gelinaynaa, waxaa la yidhaahdaa, kasoo qaad, magaciisa muxuu ahaa? Dhinac buu ahaa. Yes, dhinac buu ahaa. Then let me close it. Div tagga waan xidhnay. Marka halkan nimaadno, layout two baa la dhahaa. Okay, kan waa bedeli kartaa. Halkaas sare adoo jooga magaca waa bedeli kartaa, because kii hore waxaa la dhihi jiray layout one. Hadduu ku bedelmi waayo, caadi meesha uu soo gal, soo furo layout two, kadibna enter baan leenahay. Okay, so layout two wuu joogaa halkan, laakiin the problem oo jira, kii halkan maaragtay aynu ku nidhi soo gal ma aanu soo gelin. Inkan uu soo galay oo keeni kale. Okay, waxaan ka yaraynaynaa. Where is the sidebar? Dhinacii waa kan. Waxaan ka dhignay 400 pixels. Kan waxaan ka dhignay 900 pixels. So dhinac ma ku qoran yahay? Let's check. Yes, sometimes khaladka inaga u baahan saan u saxano. So this 400 pixel ee colorka, okay, background colorkiisa waxaan ka dhigaynaa mid yara muuqanaya. So waxaan ka dhigaynaa, kasoo qaad, waxa loo yaqaano blue. Aan save garayno. Let's see if the problem uu color ka imaanayo. May, weli problem baa jira. So let's reduce this size. Aan ka dhigno 200 pixels baan ka dhigaynaa. Kadibna waan soo save garaynaynaa. So as you see, still we don't have that one. So let me go back. So aan yara fakarno, waxaan isweydiinaynaa maxay naga khaldan. Okay, let's add the height. Heightka kuma jiro kan, laakiin kan height buu haystaa. Okay, heightka kan inaan yara ayaan doonayaa. Waxaan ka dhigayaa 1000 pixel, 1000 pixel. Kanna waxaan ka dhigayaa heightkiisa sidoo kale. Okay, heightkiisa waxaan ka dhigi doonaa 1000, okay, sorry, 1000 pixels. Okay, intaa markaan dhamayno, aan meesha ku laabano, aan refresh garayno. Oo arkaysaan uu soo galay. So labadani iminka way isla egyihiin. Hadda mid baan idiin sheegayaa: haddii back footerka aad ka saartaan clear both, maxaa dhici doona? Footerka imow, ka saarba. Okay, waxba ha comment garaynin. Refresh garee. Okay, then, okay, you see footerkaaga meeshuu galay, soo arki maysid. Haddii waxaad ogaataan clear both faa'iidadaasay leedahay. Haddaad clear both ka saartid, waad arkaysaa shaqada meeshay marayso. Okay, so waxaa ogaataan faa'iidada clear both leh, dhinacyada waxba ha kasoo gelinin weeyaan. Labadooda ayaan isku soo dhaweyn doonaa. Kan waxaan kordhin doonaa widthkiisa, kan ayaan widthkiisa kordhinaynaa. Kan widthkiisa wuu yaryahay. Okay, widthkiisa meeyey? Waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano 1000. Okay, widthkiisa 1000 baan ka dhigaynaa. Kaana sidiisaan u dayn doonaa. So kan aan refresh gareeyo. Kan meeshuu ka qaaday, sorry, sorry, dhinacii buu ahaa, I'm sorry. Okay, sidiisa u daa. Kan imow, waa meeshay ku taalla dhexda Ayaa waxaan u sameynaynaa widthkeeda, waxaan ka dhigaynaa 1600 pixels. Okay, kan markaan kicino, you see, wuu kusoo dhawaaday. So kan yarna waxaan ku daraynaa 100. Waxaan fahansiinayaa sida basica u dhigayno saa u fahantaan. Okay, 400, inkastay 400 halkaas ahayn, ay u baahan tahay mid ka weyn. Haddaad saa ay kaa noqoto, hoos buu kaa aadaya. So intaas ayaan ka jaraynaa. Waxaan tegi doonaa, okay, alt tab, waxaan tegi doonaa kan, kadibna waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa 250, okay, pixels. So waa kan, aan refresh garayno. You see, weli wax cilad baa jirta. So aan kan ku noqono, let's make it 300. Okay, 300 pixels. So okay, weli. So what about 300, 290? Sorry, what about 290 haddaan ka dhigno? Is okay, 290. Okay, refresh it. Kadibna okay, waa kan, weli ma aha. Finally 270, waxaa ka dhacaanba 80. So aan soo furno, aan refresh garayno. You see, waa kuwa marka. So halkan labadooda saa arkaysaan, this one border ma lahan. So border baa u sameynaynaa. This one doesn't have a border, that's why uu isula ekaan waayey. Border waxaan siinaynaa 1 pixel, kadibna waxaan siinaynaa waxaa loo yaqaano solid, kadibna waxaan u bixinaynaa black. Okay, marmar lasoo gaabiyaa jirta, qaab loo soo gaabiyo waa soo gaabinanaa insha Allah, casharada ma ku arkayna. So waa arkaysaan iminka wuu isla eg yahay bahalkan. So menuga haddaa rabto oo menuga aad leedahay heightkiisu yar yahay, kordhiso heightkiisa. Menuga waxaa ka dhigataa if you like 50 pixels. Kadibna halkanaad imanaysaa, refresh garayso, waa yahay. You see, wuu kordhayaa. Haddaa rabto inaad ka badiso, headerko kale uu kaa yar yahay, headerko kale hadduu yahay heightkiisa hadduu kaa yar yahay, kordhiso. Waxaad tirahda waxaa ka dhigataa 80 pixels oo aad rabtaa hadhow inaad sawirro iyo waxa aad soo gashatid. So waa kaa. Kordhi haddaa rabtid 150, 200, waxaad doonto ka dhigo. Waxaan idin fahansiinayaa keliya sida bahalahan ma aragtay laysugu dul controli karo. Dadku waxay dhahaan waa automatic baa laga dhigtaa kana, laakiin is better basicskiisa inaad iska taqaanid. Kan kordhiso qof kastoo marka layoutka adigu aad doontid waa inaad dhisi kartid. Saaxiibayaal, casharka qaybtiisan ugu soo horeysa oo websiteda layoutska qaybtan iyo qaybta aan ku dhisaynay halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan assignment idin ku dirayaa mid laba side bar sita oo maaragtay contentigu dhexda ku jiro. Qaybtan waxaan kusoo qaadanaa menuga inaan ku dhisno codekii iyo wixii oo dhan. Asalaamu calaykum.